فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت عن القلب آلامي، أنست بأهل هم إخوة رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي. بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa Alqaari Sheekh Xasan Alwaajidi. Saa ujeediinba waa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maadaama uu sheekha uu safaro kala duwan uu soo sameeyey, ayaa waxaa soo dhaweyntaasi maamuuska leh u sameeyey mas-uuliyiinta iyo madaxda runtii iyo culmaa udiinka Soomaaliyeed ee dalkan. Ugu horeyn waxaan u dhiibayaa si uu sheekha iyo culimmada kaleba ay usoo dhaweeyaan. Waxaana la joogay Xildhibaan Ismaaciil iyo culimmadii, bal gudoomiyaha jaaliyadda ayaan markaa ku wareejinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaa farax inoo ah inaan magaaladii caasimadii Nairobi aan ku soo dhoweyno imaamka Sheekh Xasan Alwaajidi Alqaari. Maanta oo Axad ah aan meesha ku soo dhoweyno. Eedan ugu faraxsana jaaliyadda dhan, aniga aan ka ahay chairmankeedii iyo maaragtay naa'ibka oo chairmanka Sheekh Shariif iyo asxaabta kale, dhalinyaradii iyo maaragtay dhalinyaradii gudoomiyaheedii, xildhibaanka Ismaaciil iyo dhalinyarada kale meeshaan sheekhan kusoo dhaweynay. Run ahaanta aad aan ugu faraxsanahay. Waqti dheer imaan aan sugaynay, alxamdulilah, Ilaahay nabad waa soo bixiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan aan geyno meeshii maarata looga talagalay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kulankan kulan khayr badan. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xildhibaanka kelmad siinaya, kadibna si uu u wareejiyo Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Runtii waxaan u soo baxnay inaanu soo dhoweyno imaamka guud, sheekheena Sheekh Xasan Alwaajidi, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Ahlulqur'aanka in la soo dhoweeyo, saf loo galo, runtii waa waxa lagu sharafoobo, lagu karaamoobo. Annagoo dhan waxaanu maanta safkaasi ugu jirnaa inaan sheekha soo dhoweyno dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddee waxaa la yidhaahdaa nin gurigiisa kugu marti sooray nin dheh, nin guri dadow kaa soorayna Nin nin dhaafay dheh. Soomaali bay ahayd annagu inaan kusoo dhaweyno xildhibaanada haddaanu nahay, laakiin marka dal aan dalkeeni ahayn aan kusii dhaweynana waa ninnimo kale weeye. Aad baan ugu farxsannahay inaan soo dhaweyno sheekh. Waxaan leenahay soo dhawow, haddee dadkaagii iyo dalkaagii labaad baad u timaaday, kusoo dhawow Nairobi.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إله mahadle جل جلaaluhu, mahadaan la soo koobi karin. Bacda xamd illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan idin leeyahay jamiican idinkana waa mahadsantihiin. Waan dhowahay oo noogu weyn yahay gudoomiyaha jaaliyadda, haddana noogu weyn yahay aydan xildhibaan Xaaji Ismaaciil oo runtii dowladda Soomaaliya noo mathala, Allah barakeeye. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada jamiican iyo gudoomiyaha dhallinyarada, kulligiina jamiican intaanan kala bixin magacyada. Waxaan si khaas kale ugu mahadcelinaa Xasan Toob oo runtii khayr Allah asagana waddanka marti ku ah oo haddana soo dhoweynta qayb ka ah, jazaahu Allahu khayran. Marka isna u mahadsantiin, iyadaan ka faraxsana soo dhoweynta Nairobi. Mar badan ka kooyo jiray, laakiin tookadan kooyow rasme eh iyo deegaan rasme eh insha Allahu tacaala iyo shaqo wacan iyo insha Allahu tacaala intii una nagana dadka iska kaalmay sidii khayrka, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Marka degitaan imaasho rasmi ah hadda unbay maanta ii bilaabanaysa insha Allahu tacaala, saas idinku bishaarayna. Inta kale indhendhen iyo fiirin iyo jadwalka inaan ogaado waddanka unbay ahayd, laakiin hadda insha Allahu tacaala wixii laga filayay oo runtii dadka maskaxda maanka ay ku hayeen inaan hawshii dhexda ka galno aan bilowno dhowaana insha Allahu tacaala la socon doontiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.